رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو نبني ما يوسيتسي ناوتشيني قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Weli waxaanu ku dhex jirnaa Aala Cimraan. Waxaa noogu soo dambeysay dadkii dembiga galay in korkooda lacanad ay ahaanayso, ta Alle, ta malaa'igta iyo dadkoo dhanba way ku waarayaan, mana laga khafiifinaya cadaabka, mana loo sugayo buu dhahay Ilaahay, ilaa intii towba keenta, markaa kadib arrintay xumeeyeenna hagaajiya. Ilaahay waa ghafuuru raxiim. Intii kufrisay iimaankooda kadib gaalnimona siyaasatay, tooba lagama aqbalo, daaliintay ka mid yihiin. Intii kufrisay oo dhimatay ayagoo gaalo ahna laga aqbali maayo arlada muggeed oo dahab ah, xataa hadday isku furtaan. Cadaab aliim ahna waa leeyihiin. Wamaa lahum min naasiriina, xaggoodana wax ugama sugnaanin. Lan tanaalu lbira, samafal iyo wanaag gaari maysaan, xataa tunfiquu, ilaad baxsataan, mimaa tuxibuuna, waxa aad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min shay-in shay ahna, fa ina Allaha Ilaahay bihi shaygaa caliimun, Alla ku cilmi badan buu ahaaday subxaana wa tacaala. Haddaad biri iyo khayr badan aad rabtaan inaad gaartaan buu Ilaah leeyahay, waxaad ku gaari kartaan inaad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Aayaddu markay soo degtay, Abi Talxa rasuulka u yimid. Rasuulkii Allow, beeraxa beer la dhahan leeyahay buu yidhi, masaajidkay ka soo horjeedaa, 600 oo geedtimireed baa ku taala, nebigaa geli jiroo ku harsan jiray, biyaheeda cadbigana waa cabi jiray. Waxaa soo degtay buu yidhi, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mimaa tuxibbuun. Xoolahayga ayadaan ugu jeclahay, beertaasaan ugu jeclahay, waa bixiyey, sadaqa ahaan baana u bixiyey Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Ilaah subxaana wa tacaala aayaddan markuu soo dejiyey buu saxaabiga arrintaa sameeyey. Waa maal lagu ribxay, waa maal lagu faa'iiday ayuu nebigu ku soo celceliyey. Weliba meel allaala meeshuu Alla ku tusiye ku bixi buu yidhi. Rasuulku wuxuu dhahay, aqaaribta iyo dadka ehelada masaakiinta iyo kuwaasaan jeclaan lahaa in lagu bixiyo. Lan tanaalu lbira, biri iyo khayr iyo wanaag oo dhan maba gaaraysiin, xataa tunfiquu, ilaad bixisaan ood nafaqaysataan, mimaa tuxibuuna, waxa aad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu, waxaad nafaqaysataan oo aad baxsataan oo min shay-in shay ahna, fa ina Allaha Ilaahi bihi shaygaa caliimun, Alla ku cilmi badan buu ahaaday. Kullu tacaami, tacaam dhammaantii iyo raashin kasta, kaana xillan, xalaal ayuu libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil u ahaa, ilaa maa mooyaane xarama uu iska xaaraantinimeeyey Israa'iilu Nebi Yacquub calaa nafsihi, wixii Yacquub nafsadiisa uu ka xaaraantinimeeyey maahane, min qabli an tunazala, intaan la soo dejin ka hor, attawraatu, kitaabkii Towraat. Qul, waxaad ku dhahdaa, fa'tuu, la imaada, bitawraat, fatluuhaa, aqriya, in kuntum saadiqiina, kuwa run sheegaya haddii aad tihiin keena.
Sidaa ku dheh baa la yidhi, qul fa'tuu bitawraat, towraad la imaada dheh, fataluuhaa aqriya in kuntum saadiqiina, kuwa saadiqiin ahoo run sheegaya haddii aad tihiin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam bay la doodeen reer bani Israa'iil. Waxaad sheeganaysaa Ibraahim iyo diintoodii waxa inaad ku socotay waxay ahayd oo taa la tilmaamay in hilibka geela iyo caanihiisaba xaaraam uu markaa ka ahaa. Adigana waad xaaraantinimaynaysaa, qibladaad u tukanaysaa. Markii horena waxaa loo tukan jiray Bayt almaqdis. Dood noocaasa ayay u keeneen. Waxay tilmaamayaan in diintii Ibraahimba ay tahay in geela iyo waxaaba aan la cunin. Markaasuu Ilaah soo dejiyey kullu tacaami, raashin dhammaantii iyo tacaam kulligii, kaana xillan, xalaal buu u ahaa libani Israa'iila, ilaa maa mooyaane xarama Israa'iilu, Israa'iil uu iska xaaraantinimeeyey calaa nafsihi, nafsadiisa. Wixii asaga si qaasa intuu u nadray inuu uga tegayo ma ahee, dadkoo dhan xaaraamka ma ahayn, calaa nafsihi waaye. Waana min qabli an tunazala atawraatu, intaan towraad la soo dejin ka hor, towraad degitaankeedii ka hor. Ee qul dheh fa'tuu bitawraati, towraad keena bal, fataluuhaa aqriya, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina, kuwa markaa run sheegahaya. Faman iftaraa, qofkii abuurta, cala Allaahi, alla korkiisa, alkadiba, been ku abuurta, min bacdi daalika, markaa kadib markii xujadii waadixada la arko, towraad la keeno oo waxaad sheegaysaan la ogaada inaysan waxba ka jirin oo la rabay xaqa iyo wanaagga inaad qaadataan, markaa kadib qofkii iftarooda Ilaahayna ku been abuurta, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu addaalimuuna, waa kuwa daalimiin ah, kuwa dhaalimiin ahay noqonayaan. Kulla tacaami, tacaam dhammaantii, kaana xillan, xalaal buu libani Israa'iila, reer bani Israa'iil u ahaa, ilaa maa mooyaane xarama Israa'iilu, Israa'iil uu iska xaaraantinimeeyey. Israa'iil waa Yacquubi, calaa nafsihi, nafsadiisa, min qabli an tunazala atawraat, intaan towraad la soo dejin ka hor, towraad intaysan imaanin ka hor. Qul dheh fa'tuu bitawraati, towraad keena oo la imaadee, fataluuhaa aqriya, in kuntum saadiqiina. Faman iftaraa, qofkii abuurta, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, alkadiba, been ku abuurtaa, min bacdi daalika, markaa kadib, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna, waa kuwa dhaalimiin ahee. Qul dheh rasuulkii Allow, sadaqa Allaahu, Ilaahay run buu sheegay, faattabicuu, raaca, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa, xaniifan, xaniif xaal ay tahay, wamaa kaana Ibraahim min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ah ma ahayn. Rasuulkii Allah waxaad dhahdaa sadaqa Allaahu, Ilaahay run buu sheegay. Qul sadaqa Allaahu faattabicuu, raaca, millata Ibraahiima, Ibraahim milladiisa raaca. Wixiina waa sheegasho, wax aad haysataana ma laha. Saa darteed Ibraahim milladiisa raaca, xaniifan, xaal uu Ibraahim yahay mid xaniif ah, baatil iyo adyaan kastoo baatila ka soo iishay, ama diintiisii baaba xaniif ahoo diin sahlan ah, xaniif ahoo baatil aan u ileexanaynin oo ka soo iilatay. Wamaa kaana Ibraahiimna ma ka mid ahayn min almushrikiina, mushrikiinta. Ina awala beytin, beytkii ugu horreeyey, wudica loo dhigay, linnaasi dadka, laladii waa kii bibakkata, Baka ku yaala, mubaarakan xaal uu yahay mid barakaysan, wahudan, hanuunna, lilcaalamiina, caalamkoo dhan u ah. Fiihi, gudihiisa, aayaatun, aayaad baa ku sugan, bayinaatin ee cadcad. Fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahiima, maqaamkii Ibraahim baad ku dhex arkaysaa. Waman dakhalahu, qofkii gala xaramka, kaana aaminan, aamin waaye. Walilaahi, allana, cala annaasi, dadka dushooda waxa uu ku leeyahay, xijulbeyti, beytka u xajintiisa, beytka in loo qasdo oo la aadoo lasoo xajiyo. Waana man istataaca, qofkii u kari kara, ilayhi xaggiisa sabiilan wado. Waman kafara, qofkii kufriya, fa ina Allaha ilaahay, macnaa qofkii kufriyo xajka inkira waaye, fa ina Allaha ilaahay haniyun, ala hani ah oo ka kaaftoon buu ahaaday, cani alcaalamiina, caalamka xaggii uunkoo dhan. Xataa hadday diidaanay xaj ma aadayni ay dhahaan, Ilaahay wuu ka maarmaa subxaana wa tacaala. Gurigii ugu horeeyey dadka loo soo dhigay cibaado ahaan waa midka Baka ku yaala, waa xaramka.
Asagaa markaa loola jeedaa ilan qiblada nebiga. Sababta uu uga soo wareegay Bayt almaqdis ee Kacbada loo soo wareejiyey waa arrin Ilaahay ugu talagalay, waayo xaramku wahudan lilcaalamiin. Qofka muslimkaa meel kasta uu joogo ee tukanaya inuu Kacbada usoo jeestaa la amray. Waa Ummulqura, qaryo dhexdhexaadkeedii bartamaheeda waaye. Sidaa darteed baan soo marnay fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraami waxaythumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrahu. Meel kastood adduunka ka joogtaan meeshaa usoo jeesta. Ina awala beytin, beytkii ugu horreeyey wudica la dejiyey oo loo dhisoo loo keenay linnaasi dadka, laladii bibakka. Guri marka la leeyahay guri cibaado loogu talagalaa loola jeedaa. Masjidkee ugu horreeye kow la dhisay Baytulxaraam buu dhahay nebiga, ama Masjidulxaraam. Kee ku xigay Aqsa, imisaa u dhexaysay 40. Saasuu markaa tilmaamay ina awala beytin, beytkii ugu horreeyey, gurikii u horreeyey oo wudica linnaasi dadka loo taagay loo dhigay, laladii kiibuu ahaa bibakkata, Baka ku yaala. Bakka iyo Maka waa isku mid. Mubaarakan xaal uu yahay beytkaa mid barakaysan, wahudan hanuunna lilcaalamiina caalamkoo dhan u ahoo inay u soo jeestaan markaa la amray. Fiihi aayaatun, aayaad baa ku dhex sugan, bayinaatun oo cadcad. Mar allaala markaad xaram ka gasho ama Maka aad tagta, aayaad bayinaadaad ku arkaysa. Godkii Iqra lagu soo dejiyey, daartii Arqam ibnul Arqam ee nebiga uu mtaqaanaa diinta ku faafin jiray. Waxaad arkaysaa bi'rigii ceelkii Zamzamka oo kayfiyad cajiib badan Ilaahay u soo bixiyey. Waxaad arkaysaa maqaamu Ibraahim laftigiisa. Waxaad arkaysaa Safa iyo Marwa. Fiihi aayaatun bayinaatun, aayaad bayinaad ahoo cadcad ah baa ku sugan. Maqaamu Ibraahiima, maqaamkii Ibraahim baa ku jiroo mar allaala markii aad tagto ayadoo dhala ku dhex jirtaad arkaysaa. Weli markaad saa usii fiiriso laba lugood ayaad ku arkaysaa saantooda, oo inta badan la tilmaamay istaaggii ku istaagay Nebi Ibraahim inuu Ilaahay ku raadiyey saantiisa inay markaa tahay. Ilan asaga waa dhisaayey, Ismaaciilna dhagxaantuu usoo dhiidhiibayey. Mar allaala markii murtaficuu gaaray ayuu maqaamkaa ku istaagay Ibraahim. Istaagga uu ku istaagay, kasoo degitaankuu kasoo degayay, lugihiisa ilaa al'aankay markaa ku yaalaan. Waa aayaad bayinaad ahoo markaa cadcad ah buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Fiihi aayaatun bayinaatun. Maqaamu Ibraahiima, Ibraahim maqaamkiisaa ku jira. Waman dakhalahu, qof allaala qofkii beytkaa galana, kaana aaminan, aamin buu ahaanayaa. Ugaarteeda mamnuuca oo aamin ah, shawkadeedii waxyaabaha cooska ka soo baxa mamnuuca in la gooyo oo aamin ah. Sidaa darteed buu Ilaahay leeyahay waman dakhalahu kaana aaminan. Wax kale iska daaya, luqadada iyo baadida ku dhacda qof qaadan kara ma laha ilaa limunshid, qof baafinaya maahine. Qof yaa iskala dhahaya ama makaanka loogu talagalay waxyaabaha mafquudkee la waayo in la geeyo qof geynaya maahane. Ma qaadan kartid wixii dhulka xataa ku dhaca. Waman dakhalahu kaana aaminan. Walilaahi, Ilaahayna cala annaasi, naaska iyo dadka korkooda, xijulbeyti baa uga sugnaaday beytka inay soo xajiyaan. Aayaddan markay soo degtay, Aqrac ibni Xaabis baa istaagoo dhaha: yaa rasuula Allah, akulla caamin, ma sanad kastaan soo xajinaynaa? Fasakata, rasuulku wuu ka aamusay. Mar labaad buu ku soo celiyey: akulla caamin, sanad kasta? Nebiga waa ka aamusay. Mar saddexaad buu ku soo celiyey: akulla caamin yaa rasuula Allah? Markii saddexaad buu rasuulku dhahay: low qultum nacam, haa haddaan idin dhihi lahaa waa idinku waajibi lahaa. Sanad kasta inaad soo xajisaan bay ahaan lahaydoo waajib idinku noqon lahaa. Walama istadactum, mana awoodi lahayn. Intaan idinka aamusanahay iga aamusa, intaan idinka tegaya iga taga. Dadkii adinka idinka horreeyey waxaa lagu halaagay su'aal badan iyo khilaaf ay nebiyadu khilaafayeen. Waxaan idin amra awooddiina kala imaadi waxaad ka kari kartaan. Waxaan idinka reeba dhammaan ka taga. Alxaju mara, xajku waa hal mar, wixii ka batan waa iska sunno falasho, waa iska tatawuc ayuu markaa Ilaahay dhahay. Walilaahi cala annaasi, Ilaahay dadka korkooda xijulbeyti buu ku leeyahay, ama xajulbeyti man istataaca, waa qof allaala qofkii istitaacay awood ilayhi xaggiisa, man istataaca qofkii u kari kara ilayhi xaggiisa sabiila wado, zaadkii uu qaadan lahaa iyo raaxiladii uu ku bixi lahaa iyo waddadii aaminka uu mari lahaa, kulli in qofku wasiilo u heli karo waaye. Waman kafara, qofkii kufriya oo inkira oo diida xajkana, fa ina Allaha Ilaahay haniyun, alla hani ah oo ka kaaftoon buu ahaaday cani alcaalamiina. Qul dheh yaa ahla alkitaabi.
Kitaabka ehelkiisiiyow, lima takfuruuna, maxaad ugu kufrinaysaan, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa? Wallaahu shahiidu, Ilaahayna markhaati uu ka yahay, calaa maa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan. Ahlu kitaabow, maxaa idinku dhacay? Qul dheh, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, lima takfuruuna, maxaad ugu kufrinaysaan ood u diidaysaan ood u beeninaysaan ood ugu gaaloobaysaan biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa? Wallaahu Ilaahayna shahiidun, shahiid iyo markhaati uu ka yahay, calaa maa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan. Qul dheh haddana, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, lima tasuduuna, maxaad uga jeedinaysaan dadka, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa? Man qof maxaad u jeedinaysaan aamana rumeeyey, tabaquunahaa, idinkoo dalbahaya oo raadinaya, ciwajan qallooc, wa antum adinkoo shuhadaa'u, shuhado iyo markhaati ka ah kitaabka Ilaah xaq inuu markaa yahay. Wama allaahu, Ilaahayna ma ahaanin, bigaafilin, mid ghaafil ka ah oo ilowsan, camaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan. Ahlu kitaabow, maxaad dadka uga jeedinaysiin Ilaahay jidkiisa? Maxaad dadka uga hor istaagaysiin can sabiili illaahi? Man maxaad u hor istaagteen qof aamana rumeeyey, tabaquunaha, idinkoo dalbahayoo raadinaya, ciwajan, wax qallooca oo aan diintaba ku sugnayn, wa antum shuhadaa'u, shuhado iyo kuwo xaadir ahoo markhaati ka ahna aatihiin diinta xaqeeda. Wama allaahu, Ilaahayna ma ahaanin, bigaafilin, alla ilowsan oo ghaafil ka ah, camaa tacmaluuna, waxaad markaa camal qabanaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriina. Muslimiintii mar allaala markii Aws iyo Khasraj ay walaaloobeen, saaxiibtinimiyuu khuwo midda ugu dambaysana dhex martay, ka horna ay ahaayeen ummad shatatata ahoo kala furfuran, acdaaw iyo acdaa'yo kalaa sida noo imaan doonta. Id kuntum acdaa'an fa allafa bayna quluubikum, waa lagu mana sheegan doonaa. Nebi Moxamed markuu u yimidna ay walaala dhaba noqdeen. Nimankii Yuhuudda markay arkeen Aws iyo Khasraj oo ishaysta, dadkii dagaalka intaasoo sano dhex marayo isdhex galay, meel fadhiya, sheekaysanaya, qoslahaya, aad iyo aad mawadii muxabba ka dhexaysa, aad bay uga xumaadeen. Waxay sameeyeen wiilal Yuhuud oo dhallinyaro ah, intay ku soo dhex daayeen bay dheen uga sheekeeya Bucaad iyo maalintii dagaalkii weynaa iyo say isku layn jireen iyo sida qaarkood qaar kale u tumay iyo sida aabbayaalkood ay isku laayeen. Way soo baxeenoo intay soo dhex fadhiisteen bay arrintaa uga sheekeeyeen waxyaabo fara badan, ilaa markii dambe xanaaq iyo waxyaabo kale calooshooda ay ku huriyeen. Mid kasta ka kale uu dib u soo xasuustay xumaantii dagaalkii la geeyey, odayaashii meesha looga dilay gobolkood gobolka kale, ilaa ay isfarasaari rabeen amase isfarasaareenba. Markaana rasuulka sala allahu calayh wasalam uu markaa kala dhexdhexaadiyey, tiibaa marka loo tilmaamaya oo digniin baa la siinaa dadka mu'miniinta ah. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu alla rumeeyow, in tutiicuu, haddaad ateecdaan oo warkooda aada maqashaan oo hadalkay idinku dhex sheeg sheegayaan aada run u malaysaan, fariiqan koox oo min aladiina kuwii ka mid ah uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, yarudduukum, waxay idiin celinayaan, bacda iimaanikum, rumayntiinnii kadib, kaafiriina, gaalnimay idiin celinayaan. Waayadoo qabiilnimo lagu dagaalamo oo laysdila laftigeeda kufrigay ka mid noqonaysaa, waa kufri sokeeyu markaa noqonayaa. Waatuu nebigu xajatulwadaac markuu dadka la wacdinayay uu yidhi: laa tarjicuu bacdii kufaaran, ani gadaashay gaalnimo ha u noqonina. Uu ula jeedo gaalnimadii, gaalnimada ulama jeedine aada hadhow isdagaashaan buu yidhi. Qaarkiin qaarka kale qooraha uu ka gooyo. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi, inaad arlada fasahaadisaanoo raximyada aada goysaan, ma mudan tihiin? Ma dhici kartaa xaaladda? Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu fa asamahum wa acmaa absaarahum. Kuwa waa kuwa Ilaahay nacay, haddana lacanaday, indhaha iyo dhegahana laga tiray. Waa dadka saa u dagaalama iyo qabyaalad iyo wixii markaa lamid ah. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah rumeeyayow, in tutiicuu, haddaad maqashaan ood ateecdaan ood warkooda yeeshaan, fariiqan koox oo min aladiina kuwii uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey ah, yarudduukum, Waxay idiin celinayaan bacda iimaanikum, rumayntiinnii kadib, kaafiriina, kaafirnimo iyo gaalnimay idiin celinayaan. Idan iska jira, warkooda ha yeelina. Waxay idinsoo dhex fadhiisanayaanoo idinkugu sheesheekaynayaan dhibkii dagaalkii idin maray wax kale ma ahee in gaalnimo aad u noqotaan bay rabaan, inaad haddana mar labaad isdagaashaan bay rabaan, inaad mar labaad isdishaan bay rabaan. Xaaladda marka ha samaynina. Aayad dheerna way noo imaan doontaa: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Qiso socota waa ilaa aan ka gaarno, taasaa noo imaan doonta. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu, ilaah rumeeyayo, in tutiicuu haddaad ateecdaan ood maqashaan fariiqan koox oo min aladiina kuwii ka mid ah uutul kitaaba kitaabka la siiyey, yarudduukum way idin celinayaan, way idin naqayaanoo bacda iimaanikum rumayntiinnii ka bacdi bay kaafiriina, kaafirnimo iyo gaalnimo idin celinayaan buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan iska jira oo ha adeecina, iska jira oo warkooda ha yeelina, iska jira oo in badan iska ilaaliya. Waxay idinkaga sheekaynayaan iyo waxay idin xasuusinayaan wax kheyr ay ka wadaan ma aha. Intaa waa inay gaalnimo idin celiyaan, intaa waa inay diinka idinka leexiyaan, intaa waa inay xaqa iyo wanaagga idinka hor istaagaan. Saasay rabaan meehee wax kalay ujeeddadoodu tahay ma jiro ee iska jira. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyayow, in tutiicuu haddaad ateecdaanood maqashaanood warkooda yeeshaan fariiqan koox oo min aladiina kuwii ka mid ah uutul kitaaba kitaabka la siiyey, yarudduukum waxay idiin celinayaan bacda iimaanikum rumayntiinnii kadib kaafiriina, kaafiriin bay idiin celinayaan inaad gaalowdaan ama gaalnimay markaa idiin celinayaan. Lan tanaalu lbira, samafal iyo wanaag ma gaaraysaan xataa tunfiquu ilaad nafaqaysaan ood bixisaan mimaa tuxibuuna waxaad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu waxaad nafaqaysaan oo aad bixisaan min shay-in oo shay ahna, fa ina Allaha Ilaahay bihi shaygaa caliimu, alla ku cilmi badan buu ahaaday. Kullu tacaami tacaam iyo badar dhammaantii kaana xillan xalaal buu libani Israa'iila reer bani Israa'iil u ahaa, ilaa maa mooyaane xarama Israa'iilu, Israa'iil waa Yacquube uu ka xaaraantinimeeyey calaa nafsihi nafsadiisa min qabli an tunazala intaan la soo dejin ka hor attawraatu kitaabkii Tawraade. Qul waxaad ku dhahdaa fa'tuu keena oo la imaada bitawraati kitaabka Tawraad keena oo fataluuhaa aqriya in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa saadiqiin ahoo markaa run sheegaya haddaad tihiin aqriya. Faman iftara qofkiisa abuurta cala Allaahi alla korkiisa alkadiba been ku abuurtaa min bacdi daalika markaa kadiboo Towraad inta la keenay la aqriyey la ogaaday hadalkoodu inuu been yahay, qofkii markaa kadib Ilaahay ku been abuurta min bacdi daalika fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu addaalimuuna kuwa dhaalimiin ahoo dulmi falay waaye. Qul dheh rasuulkii Allow sadaqa Allaahu Ilaahay waa run sheegay ee fatabicuu raaca millata Ibraahiima Ibraahim milladiisii diintiisa xaniifan diintaasoo xaniif ah mid baatil ka soo iilatay ama Ibraahiimka laftigiisii xaniifka ahaa. Wamaa kaana mana ahayn Ibraahim min almushrikiina mushrikiinta mid ka mid ah. Ina awala beytin gurikii u horreeyey wadica la dhigay oo loo taagay linnaasi dadka laladii waa kii bibakkata Baka ku yaala, waa midka Maka ku sugan, mubaarakan xaal uu yahay kii barakaysan, wahudan hanuunna u ah lilcaalamiina caalamka oo dhan. Fiihi aayaatun aayaad baa ku dhex sugan bayinaatun cadcad. Maqaamu Ibraahiima Ibraahim maqaamkiisa ku jiro maqaamu Ibraahim. Waxaana soo marnay waatakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan, maqaamu Ibraahim musalli iyo meel lagu tugta ka samaysta. Waman dakhalahu qofkii gala beytkaasna kaana aaminan aamin buu ahaanayaa. Walilaahi Ilaahayna cala annaasi ummadda korkooda wuxuu ku leeyahay xijulbeyti beytka u xajintiisa iyo in beytka loo qasdo man istataaca qofkii u kari kara ilayhi xaggiisa sabiilan wado. Waman kafara qofkii kufriya fa ina Allaha Ilaahay haniyun alla hani ah oo taajir ah waaye cani alcaalamiina Caalamka iyo uunka xaggiisa oo dhan ayuu qani ka yahay, ka kaaftoomaa. Qul dheh yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, lima takfuruuna, maxaad ugu kufrinaysaan ood ugu gaaloobaysaan biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa? Wallaahu shahiidu, Ilaahayna shahiid uu yahay calaa maa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Qul dheh yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, lima tasudduuna, maxaad uga dadbaysaan ood uga jeedinaysaan ummadda, ama maxaad uga jeedinaysaan can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa xaggii? Man maxaad uga jeedinaysaan ruux aamana rumeeyey, tabaquunaha, idinkoo dalbahaya oo raadinaya ciwajan qalooc, wa antum adinkuna shuhadaaun aatiin, ama waxaal antum adinku shuhadaa'u ah, kuwa shahiidiinka ahoo markhaati ka ah arrinta iyo xaqa sida uu yahay. Wama allaahu, Ilaahayna ma ahaanin bigaafilin, mid ghaafil ka ah oo ilowsan camaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu Ilaah rumeeyayow, in tutiicuu, haddaad ateecdaan fariiqan koox oo min aladiina, kuwii ka mid ah uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, yarudduukum, waxay idiin celinayaan bacda iimaanikum, rumayntiina kadib baa waxay idiin celinayaan kaafiriina, inaad kaafiriin noqotaan, inaad gaalowdaan iyo gaalnimay idiin celinayaane iska jira. Wa kayfa takfuruuna wa antum tutlaa calaykum aayaatu Allahi wa fiikum rasuuluhu. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.